Degmada Ceelwaaq iyo taliyaha daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland ee gobolka Gedo, Jenaraal Cabaas Ibraahim Gurey. Safarka iyagaas wuxuu daarnaa u kuurgelidda xaaladaha ay ku reebtay fatahaadihii Alalino ee roobkii dayrta ee ka da'ay degmadan, oo runtii wax badan badan aanu kala hadalnay hay-adaha ay khusayso in gurmad lala gaarsiiyo, saameyntai ku reebtay inaan u kuuragalno. Sidaas si la mid ah, waxaan deegaanka u nimid inaan runtii Dhubow aan u furnay taarikh 10 bishii 10aad, 4 bilood ka hore, koorso ciidan si ay uga qayb qaataan la dagaalanka khawaarijta runtii halakeeyey geyiga Soomaaliyeed. Kuwa ayagahana runtii saakay waxaan usoo xirnay tababarkii dufcadoodii koowaad. Sidaas si la mid ah, ciidamadii daraawiishta ee ka howlgalay degmadan oo runtii habaxsanaan fara badan ee baahsan soo gaartayna, runtii iyaguna runtii waxaan u sameynay dib u habeyn iyo isku duwid inay dib u howlgalaan oo ay ka howlgalaan sugidda amniga iyo la dagaalanka khawaarijta ay muddada dheer kusoo jireen. Runtii mashaqadaas dhacdayna aan wax ka qabanno oon xasilino degmada. Cid kasta oo falalkaas ku lug lahayd, hadday ciidan ahayd iyo hadday argagixis ahayd, hadday shacab ahayd, runtii tallaabo ku habboon aan ka qaadno ayaa booqashada iyada ay daarneed. Runtii ayadana hadda meel fiican oo wanaagsan noo maraysaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa guul inay noogu soo dhammaado safarka iyaga. Runtii hay-adaha kala gedisan ee dowladda aan rabood waafi ah ula gadoono.
9-kii bishii labaad, aniga iyo Xildhibaan Faarax Taraar oo kasoo jooda deegaan doorashada degmada Ceel Waaqo, waxaan nimid degmadii oo aan ka maqnayn dhowr bilood, ilaa iyo 5 bilood, 4 bilood aan ka maqnayn. Waxyaalahan u nimaadnayna waxay ahayd waxyaalaha ka hadlaysan inaan toosino, hadday tahay amnigeeda, haddii ay tahay ciidamo foyska koowaad lagu xareeyey oo kamid ah inaan usoo xirno, horeyna aan uga furnay dugsiga ayaan u nimid. Haddeerna dugsigana waa soo xirnay. Ciidamadii kaleeto oo amniga hore usii joogay degmada oga sii tirsanaana wixii ka hadlaysnaa waa toosinay. Shaqaaqooyin ka jirta, amaan xumo xoogaa jirta, iyadana waa saxnay oo waa hagaajinay. Waxaanan u midaynay inay gartaan kuwa cadowgooda ah iyo kuwa xabiibkooda ah in ay kala gartaan. Waxaan xasuusinay shacabka inay dowlad u yihiin ayagu maanta, ammaankoodana ay saxaan una shaqeeyaan, maxaan ku rahdaa isheeg, amnigooda, wadajirkooda, in laisku duubsanaado, ciidamada iyo shacabkaba isku duubsamaan. Intaasaa maxaan ku rahdaa isheeg hawsheeda ku koobneed. Tan kaleeto, degmada Ceelwaaqa nin walba ogay waxay ka mid tahay degmooyinkii fasaahadaha iyo jabka badan uu ku dhacay. Weli hadday tahay dowlad dhexe iyo haddii tahay, maxaa ku rahdaa, stateka Jubbalandba, mid soo xasuustay weli ma jiraan. Waxaa ka dilaacay cudurro aada u badan, jadeecada ay ka mid tahay, hiiqdheerta bahasha la yihahdo ay ka mid tahay, busbuska ay ka mid tahay. Saaxumo aada u weyn baa kasoo baxday cudurro. Roobka tirada badnaa ee fasahaadaha dhaliyey wuxuu dhaliyey cudur kasii xun. Fasahaadda uu sameeyey cudur kasii xun buu sameeyey. Sidaas awgeed, hadday tahay federaal iyo hadday tahay Jubbalandba, waxaan oran karnaa waxaad arkaysaa qoys dhan oo mid ka kacaya aana jirin, dhammaan oo wadama tagahayo, dhiigga wadama tagahayo, jadeeca ay baabisay, busbus uu baabiyey, malaariyada dheeri dheeri usii tahay.
Waxaan idiin wadnaa fariin.